Air Force One ma aha magac lagu tilmaami karo hal diyaarad oo keli ah. Waxaa magacaas qaataa diyaarad kasta oo ciidamada cirka Maraykanku leeyihiin oo uu madaxweynuhu raaco, waxaana lagu qiyaasaa inay saacad kasta ku baxdo 180,000 ilaa 200,000 oo dollar. Sharafta diyaaradani xambaarsan tahay waa mid u dhiganta astaanta taalada xorriyadda ee muhiimka u ah dowladda Maraykanka, waxaana kaloo loo yaqaanaa Flying White House ama Aqalka Cad ee Duula, taasoo loola jeedo faa'iidooyinka ay u leedahay madaxweynaha darteed xilliyada safarka uu ku guda jiro. Diyaaradda Air Force One waxaa loo nashqadeeyey sida diyaaradaha rakaabka oo kale, laakiin asal ahaan waa diyaarad militari oo awood u leh inay gaashaan u noqoto madaxweynaha si loo ilaaliyo ammaankiisa. Diyaaradan ayaa ku qalabaysan gantaalo ka hortaga gantaalada bilistiga ah. Sidoo kale, qolofka sare ee diyaaradan ayaa ah kuwo aan xabadu karin marka lagu daro daaqadaha iyo albaabada diyaaradda ku rakiban. Sidoo kale, albaab walba wuxuu leeyahay jaranjaro u gaara oo uma baahna in jaranjaro loo soo jiido. Diyaaradan ayaa markii ugu horreysay howlgashay wakhtigii uu dalka Maraykanku dagaalka qaboobaa kula jiray Midowgii Sofiyeeti, xilligaas oo saraakiisha ciidanka Maraykanku ku taliyeen in la nashqadeeyo diyaarad militari oo u samaysan qaabka diyaaradaha rakaabka, taasoo aan si fudud loo beegsan karin madaxweynaha Maraykanka xilliga uu ku guda jiro safaradiisa. Waana sababta madaxweynaha loogu sameeyey diyaaradda uu nooceedu yahay 747-200 oo ah diyaarad militari oo loogu talagalay inuu isticmaalo madaxweynaha Maraykanka oo ah taliyaha guud ee ciidamada. Madaxweynayaasha Maraykanka ayaa xiliyadii hore waxay ku safri jireen tareeno dalka gudihiisa ka shaqeeya, balse dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka, xilli isku socodka dunidu dib u furfurmay, ayaa ahayd lagama maarmaan in madaxweynaha Maraykanka uu helo diyaarad militari oo awood u leh ilaalinta ammaankiisa xiliyada safarada uu ku marayo adduunka. Sanadkii 1943-dii, diyaaradii C-89 Liberator Express ayaa ahayd diyaaradii ugu horeysay ee madaxweynaha Maraykanku uu dalka dibadiisa ugu safro, laakiin markii dambe cilado dhowr ah oo dhanka amniga awgeed ayaa ku kalifay in gebi ahaanba la bedelo. Kadib waxaa lasoo saaray diyaaradda Air Force One C-54 Sky Master oo ahayd diyaaradii uu madaxweynihii hore ee Maraykanka Franklin Roosevelt uu usii qaatay shirkii caanka ahaa ee Yalta bishii Febraayo 1945-tii. Sidoo kale, madaxweyne Harry Truman ayaa isna adeegsaday diyaaradan muddo kooban. Sanadkii 1959-kii oo ahayd dhammaadkii mudaxileedkii labaad ee madaxweynihii Dwight Eisenhower, ciidamada cirka ee Maraykanka ayaa iibsaday diyaaradii ugu horeysay ee loo yaqaanay Boeing 707-120 oo ay nashqadaysay shirkadda diyaaradaha ee Boeing, kadib markii saraakiisha militariga ee u xil saarnaa sugidda ammaanka madaxweynaha ay u arkeen in tiknolojiyadda iyo xawaaraha sare ee diyaaradani ay ku habboon tahay safarada masaafada dheer ee dalka dibaddiisa. Diyaaradan Boeing 707 Air Force One waxaa markii ugu horreysay raacay madaxweyne Eisenhower oo safar ku marayay 11 dal oo ka tirsan Aasiya, waxayna duushay masaafo dhan 35,000 oo kilomitir wax ka yar 19 maalmood, taasoo laba jibaar ka xawaare badisay diyaaradihii hore ee Air Force One. Balse Jack Kennedy oo ahayd xaaska madaxweynihii hore ee John F Kennedy ayaa bedeshay midabada iyo nashqada Air Force One, waxayna u xil saartay Raymond Loewy inuu diyaariyo nashqada cusub ee gudaha diyaaradda iyo midabka buluugga ah ay hadda diyaaradani leedahay. Diyaaradda Air Force One waxaa ku rakiban qalab badan oo digniin ah, taasoo markiiba madaxweynaha ku wargelinaysa haddii ay dhacdo masiibo nukliyeer ah. Sidoo kale, waa ay ka xawaaro dheeraysaa diyaaradaha ganacsiga ee gaarka loo leeyahay, maxaa yeelay waxay awood leedahay inay ku duusho masaafo dheer oo gaari karta bilo haddii loo baahdo. Diyaaradda Air Force One ma aha hal diyaarad oo keliya ah ee waa laba diyaaradood, waxayna howlgaleen 1990-kii si ay markasta diyaar ugu noqdaan madaxweynaha duruuf kasta oo ku timaada. Diyaaradan waxay leedahay xarun talis oo guurguurta oo madaxweynaha Maraykanka uu dalka ka maamuli karo hawada haddii weerar lagu qaado, waxaana kaloo madaxweynaha safarada u weheliyaa boorso laga maamulo hubka nukliyeerka ah ee Maraykanka si uu uga jawaab celiyo haddii weerar lagu soo qaado dalka inta uu diyaaradda saaran yahay. Sidoo kale, waxaa diyaaradan ku rakiban qalab isgaadhsiineed oo horumarsan, kaasoo ka hortegi kara falalka basaasnimo. Sifooyinkaasi waxaa sii dheer in militariga Maraykanku ay diyaaradan ku kordhiyeen afar matoor oo awood badan si loo kordhiyo fursadaha badbaado ee madaxweynaha haddii lala beegsado gantaalada. Madaxweynaha Maraykanka ayaa duulimaadyada gudaha u adeegsada helikobtarada Marine One, kuwaasoo sidoo kale ah helikobtaro ku qalabaysan tiknolojiyadda casriga ah iyo gantaalada difaaca, waxaana ammaanka helikobtaradan suga in ka badan 800 oo cutub oo ka tirsan ciidanka badda ee Maraykanka.
Faa'iidooyinka kale ee diyaaradda Air Force One leedahay ayaa ah habka tiknoolajiyadda isgaadhsiinta oo tayo sare leh iyo sidoo kale diyaaradda oo leh farmasi iyo xarun caafimaad oo adeeg walba diyaar ku yahay, sida qeybta qaliinka iyo shaybaadhka oo mar walba u taagan u adeegidda madaxweynaha iyo shaqaalaha. Diyaaradda Air Force One waxay qaadi kartaa in ka badan 70 qof, waxaana inta badan ku jira madaxweynaha iyo la taliyayaasha sare marka lagu daro saraakiisha adeega sirdoonka. Sidoo kale wariyayaasha Aqalka Cad aqoonsiga ka haysta ayaa loo ogolaadaa inay diyaaradda raacaan, kuwaasoo si adag loo baadho duulimaadka ka hor. Sidoo kale shaqaalaha diyaaradda saaran ayaa ka kooban 26 qof oo kala ah bayloodka, cunto kariyayaasha iyo martida kale ee la socota madaxweynaha. Muuqaaladii filimkii Air Force One ee 1997dii waxaa lagu soo bandhigay awoodda ay diyaaradani u leedahay inay hawada shidaal ku qaadato, taasoo ah mid u qaabaysan sida kuwa militariga oo ah kuwa hawada dusheeda ku qaata shidaalka. Ujeedka oo ah in diyaaradda cirka ay kusii jiri karto wakhti badan haddii xaaladda dhulku aysan ammaan ahayn. Xawaaraha ugu badan ee diyaaradani ku socon karta ayaa ku dhow heerka guuxeeda ay kaga dheeraynayso diyaaraddan, kaasoo gaadhaya qiyaastii 1000 kilomitir saacaddii, iyadoo mid ka mid ah duuliyayaasha diyaaradda dagaalka ee F-16 uu gudbinayay diyaaradda Air Force One, iyadoo mid ka mid ah duuliyayaasha diyaaradda dagaalka F-16 uu galbinayay diyaaradda Air Force One caasimadda Washington kadib dhacdadii 11 Sebteembar 2001dii, wuxuuna ka cawday xawaaraha saa'idka ah ee diyaaradda Air Force One, isagoo xusay inuu gaari kari waayey. Sidoo kale diyaaradda Air Force One ayaa ku duuli karta joog sare oo gaadhaya ilaa 14 kilomitir, taasoo aada uga sarreysa joogga caadiga ah ee diyaaradaha ganacsiga ah ee rakaabka qaada. Diyaaradda Air Force One waxa ay hadda jirtaa 30 sano. Sidaas darteed waxaa caddaata in labada diyaaradood ee madaxweynaha ay u baahan yihiin aalado farsamo oo cusub, waxaana loo qorsheeyey in la bedelo 10-ka sano ee soo socota. Bishii Abriil sanadkii 2018kii, shirkadda weyn ee diyaaradaha Mareykanka ee Boeing ayaa ku guuleysatay qandaraas ku kacaya 3.9 bilyan oo dollar oo lagu bedelayo diyaaradda uu madaxweynuhu isticmaalo ee Air Force One. Mashruucaas cusub ayaa la filayaa in la dhammaystiro sanadka 2024-ka. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Franklin Roosevelt ayaa yagleelay xafiiska militariga ee Aqalka Cad, waxayna qeybtan u xil saaran yihiin dayactirka iyo ka shaqaynta diyaaradda Air Force One, iyadoo diyaaradahani la siinayo ahmiyad gaar ah maadaama diyaaradahani gacanta lagu hayo lana diyaariyo duulimaad kasta ka hor. Air Force One waa diyaarad aada u weyn oo lix biyaano dherer ahaan gaadhaysa, waxayna ka kooban tahay saddex dabaq, cabirkeeduna waa 400 oo mitir oo isku wareega, waxaana ka mid ah xafiiska gaarka ah ee madaxweynuhu leeyahay, qolka shirarka lagu qabto iyo goobta jimicsiga loogu talagalay. Waxayna kaloo leedahay xarun isgaadhsiineed oo ka kooban 84 goobood oo telefoonadu yaaliin, oo 28 ka mid ay yihiin kuwo aada loo adkeeyey. Xaruntan ayaa u qaabaysan sida dayax-gacmeedka oo kale, iyadoo dabcanna adeega internetku mar walba la isticmaali karo. Shaqaalaha jikada diyaaradda ka shaqeeya waxay hal mar quudin karaan 100 ruux. Qabanqaabadaas waxaa sameeya cunto kariyaal militari ah, kuwaasoo diyaariya goobaha laga soo iibinayo adeega, waxaana loo soo iibiyaa adeeg habyaac ah si loo xaqiijiyo ammaanka madaxweynaha oo waxa la karinayaa oo dhani ay bad qabaan. Sidoo kale diyaaradan ayaa leh laba jiko oo ay u dhammaystiran yihiin dhammaan qalabka wax lagu kariyo. Inkastoo diyaaradda shakhsiga ah ee madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump ay ka weyn tahay diyaaradda Air Force One, sidoo kale ka qurux badan tahay marka loo fiiriyo dahabka ku xardhan kuraasta diyaaradda, haddana waxaa khasab ku ah inuu isticmaalo diyaaradda militariga ee Air Force One, sababtoo ah diyaaraddan ayaa leh awoodda sare ee difaaca, amniga, xawaaraha iyo adkeysiga. Madaxweynihii hore ee Mareykanka John F Kennedy waxaa lagu tiriyaa inuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee ku duula diyaarad si gaar ah loogu talagalay kadib markii uu la wareegay xafiiska madaxweynaha sanadkii 1962dii, isla diyaaraddaas oo ahayd tii meydkiisa lagu qaaday kadib markii lagu dilay magaalada Dallas ee gobolka Texas sanadkii 1963dii. Saacado gudahood markii la dilay Kennedy kadibna, madaxweyne ku-xigeenkii wakhtigaasi Lyndon Johnson ayaa loo dhaariyey talada dalka isagoo saaran diyaaradda dusheeda, isagoo ay weheliyaan xaaskiisa iyo Jackie Kennedy, iyo sidoo kale ay goobjoog ka ahayd garsoorihii Sarah Hughes si ay uga markhaati kacdo xafladda dhaarinta ka hor inta aan madaxweynaha cusubi hawada ku duulin si uu uga soo laabto caasimadda Washington ee dalka Mareykanka. Waxaad halkaasi kala socoteen barnaamijkeeni Xulashada Dunida.